Masjid dhiiqa ka samaysan oo kumanaan qof ay mar waliba dib u dhis ku sameeyaan. Si aan u gudagalno muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsanid mudan. Masjidka Djenne oo ah masjidka aan ka waramayna ayaa waxa uu ku yaalaa dhulka engegan saxaraha kulul ee koonfurta waddanka Maali. Masjidkan weyn ee Djenne ayaana leh qaab dhismeed indhaha dadka markiiba soo jiidanaya, taasi oo keentay u riyaaqidda muslimiinta iyo booqashada kumanaan qof oo u taga masjidkaasi si ay u soo arkaan. Masjidka Djenne ayaana waxa uu dhirirkiisa kore uu gaarayaa ilaa iyo 20 mitir, halka ballaciisuna uu yahay 91 mitir. Waana dhismaha ugu dheer ee dunida ee dhoobo laga sameeyey islamarkaana dib lagu dhiso. Masjidkan la yaabka leh ayaana waxaa nashqadeeyey injineero iyo dadka deegaanka oo si isku tashi ah masjidkaasi u dhistay, sanad walibana dib u dhisa, maadaama dhiiqada ama dhoobada marka ay qoydo uu mar waliba masjidku dumo. Uu leeyahay saddex minaaradood oo kala duwan oo leh boqolaal ulood oo laga soo jaray geedka timirka. Masjidkan weyn waa mid qabow xitaa inta lagu jiro maalmaha iyo bilaha ugu kulul sanad kasta. Shabaq ka kooban 90 tiir oo alwaax ah oo gudaha ah ayaa taageera saqafka iyo darbiyada, kuwaasi oo ka ilaaliya kulaylka qorraxda iyo in dadka qorraxdu ay gaarto markaas masjidka ku cibaadeysanaya. Dhanka kale, saqafka ayaa leh dhowr dalool oo u fududeynaya in hawo nadiif ah ay masjidka soo gasho xilliga kulaylka, laakiin inta lagu guda jiro xilli roobaadka waxaa la saaraa masjidka caws badan si markaasi uusan masjidku u dumin. Dadka masjidku qaado xilliyada salaadaha iyo guud ahaanba xilliyada cibaadada masjidka waxa uu qaadi karaa ilaa iyo 3000 oo qof, kuwaasi oo hal mar masjidka ku wada cibaadeysan karaa. Darbiyada masjidka weyn ee Djenne waxaa dib lagu dhisaa dhoobo bisha afaraad ee sanad waliba oo dadka deegaanku u asteeyeen si mar kale dib u dayactir lagu sameeyo masjidka weyn ee Djenne, taasi oo hal maalin ay guud ahaan isku soo baxaan dibna u dhisaan masjidka dhoobada ka samaysan dadka Djenne. Xaafadaha Djenne ayaa qoleba waxa ay si gaar ah u soo diyaariyaan agabka dib loogu dhisayo masjidka Djenne ee dhoobada ka samaysan. Saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, dhammaantood uma kala haraan maalinkaasi in ay dayactiraan oo hagaajiyaan guriga Allah si markaasi ay ajar uga helaan. Waxaana dadka Djenne oo marar badan isku dayay in ay xal u helaan in masjidkaasi hal mar la dhiso sidoo kalena uusan dumin ayaa taasi xal u waayeen, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul aysan suurtagal ahayn in laga helo dhagxaan islamarkaana masjidka sidaasi lagu dhiso. Guud ahaana xaafadaha iyo guud ahaanba magaalada Djenne ayaa guryaha ku yaala sidan oo kale ay yihiin sanad waliba amaba bilaha qaarna ay dadku guryahooda dib u dayactirtaan si markaasi guryuhu aysan uga dumin.